Soomaaliya iyo Maraykanka waxay leeyihiin taariikh siyaasadeed iyo xiriir adag oo marar badan muran dhaliyey. Hase yeeshee, qofka ugu caansan ee siyaasadda dunida, Donald Trump, ayaa hadallo badan ka sheegay Soomaaliya iyo Ilhaan Cumar, xildhibaan ka tirsan Koongareeska Maraykanka. Hadalladaasi mar walba waxay ahaayeen kuwo muran dhalinaya oo kala qaybiya aragtida dadweynaha. Muuqaalkan waxaan ku falanqayn doonaa 10 arrimood oo uu Trump ka sheegay Soomaaliya iyo Ilhaan Cumar, iyo sida ay arrimahaasi u taabanayaan magaca Soomaalida iyo siyaasadda gudaha Maraykanka. Asalka Ilhaan iyo hadalka Trump. Donald Trump marar badan ayuu ku celceliyey in Ilhaan Cumar ka timid dal sabool ah oo burbur la ildaran. Wuxuu ka hadlay Soomaaliya isagoo ku tilmaamay meel aan lahayn dowlad xooggan, saboolnimo iyo dagaal sokeeye aan dhammaan. Hadalkaas wuxuu ahaa mid dhaawacay dareenka Soomaaliyeed, maadaama uu dadka Soomaaliyeed ka dhigay kuwo aan lahayn sharaf siyaasadeed. Laakiin su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, maxay uga dhigan tahay siyaasadda Maraykanka in madaxweynaha Maraykanka uu si joogto ah u weeraro xildhibaanad ku jirta Koongareeska? Guurka walaalkeed ee sida joogtada ah looga celceliyo. Mid ka mid ah weeraradii ugu waaweynaa ee Trump ku qaaday Ilhaan waa inuu ku eedeeyey in ay guursatay walaalkeed si ay u hesho muwaadinnimada Maraykanka. Inkasta oo arrintaas la beeniyey oo sharci ahaan wax caddayn ah aan la helin, Trump wuxuu u adeegsan jiray sidii hub siyaasadeed oo lagu dhaawaco sumcadda Ilhaan. Weerarkan wuxuu noqday mid lagu dhisayo sheeko siyaasadeed oo muujinaysa sida siyaasiyiinta qaarkood u adeegsadaan dacaayad si ay u bartilmaameedsadaan qof mucaarad ku ah. Soomaaliya oo lagu tilmaamay meel khatar ah. Trump wuxuu si faahfaahsan u sheegay in Soomaaliya ay leedahay dowlad dhexe oo daciif ah, argagixiso soo kacaysa, budhcad badeed iyo dagaal sokeeye, musuqmaasuq iyo gaajo baahsan. Wuxuu ku daray in 70% shacabka Soomaaliyeed ay ku nool yihiin saboolnimo aad u daran. Inkasta oo uu taabtay dhibaatooyin qaar oo jira, haddana qaabka uu u sheegay wuxuu ahaa mid xaqiraad iyo dhaleecayn u badan. Booliis ma leeyihiin? Muuqaal gaaban oo aad loo baahiyey ayuu Trump ku yidhi, waxay ka timid Soomaaliya. Dowlad ma leeyihiin? Madaxweyne ma leeyihiin? Wasiirro ma leeyihiin? Booliis ma leeyihiin? Hadalkaasi wuxuu noqday mid lagu qoslo balse islamarkaasna dhaawac weyn ku noqday Soomaalida, maadaama uu dal dhan ku tilmaamay in aanu lahayn wax nidaam ah. Minnesota iyo Soomaalida qaxootiga ah. Xilligii uu ku jiray ololaha doorashada, Trump wuxuu sheegay in Soomaalida Minnesota ay kordhiyeen falalka argagixisada, wuxuuna ballan qaaday inuu ka hortegi doono qulqulka qaxootiga. Minnesota waa goob ay ku badan yihiin Soomaalida, waxaana hadalkiisa loo arkay weerar toos ah oo lagu bartilmaameedsanayo bulsho gaar ah. Waxaa dhacday in hadalkaasi uu dhaawaco kalsoonida qaxootiga Soomaaliyeed iyo xiriirka bulshada gudaha Minnesota. Mooshin ka dhan ah Ilhaan. Trump iyo taageerayaashiisa waxay fursad walba u adeegsadeen in ay cadaadis saaraan Ilhaan. Markii ay hadallo ka sheegtay dhacdada toogasho ee Charlie Kirk, xildhibaanada Jamhuuriga waxay ku baaqeen in laga saaro guddiyada Koongareeska. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Jamhuuriga waxay ku andacoodeen in Ilhaan in aysan matali karin qiyamka Maraykanka. Taasi waxay ahayd qayb ka mid ah ololaha lagu doonayay in codkeeda lagu aamusiiyo. Ilhaan oo ka hortagtay siyaasadaha Trump. Ilhaan Cumar mar walba waxay ahayd cod mucaarad ku ah siyaasadaha Trump. Waxay si cad uga hortagtay derbiga uu rabay inuu ka dhiso xadka Mexico, siyaasadda tarxiilka qaxootiga, taageerada uu siiyo Sacuudiga ee dagaalka Yemen. Tani waxay ka dhigtay mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu xoogga badan ee si toos ah uga hor yimaada siyaasadaha Trump. Trump iyo qorshaha tarxiilka ballaaran. Markii Trump soo jeediyey in militariga loo adeegsado tarxiilka dadka aan sharciyeysnayn, Ilhaan waxay arrintaas ku tilmaantay shisheeye nacayb iyo tallaabo naxariis darro ah. Waxay ballanqaaday inay dagaal kasta ku geli doonto sidii ay uga hortegi lahayd qorshahaas. Qoraal ay soo dhigtay Facebook waxay ku tidhi, waxaan la dagaalami doonaa tallaabo kasta oo jidka ku soo jirta. Khilaaf siyaasadeed oo taariikhi ah. Khilaafka u dhexeeya Trump iyo Ilhaan ma aha mid cusub. Intii uu xilka hayay Trump, Ilhaan waxay si joogto ah u dhaliili jirtay hakadkii adeegyada dowladda, siyaasadda qaxootiga, xiriirka uu la lahaa dowladaha Carabta qaarkood. Trumpna dhankiisa wuxuu si joogto ah ayuu u weerari jiray Taasoo ka dhigtay mid ka mid ah dagaalada siyaasadeed ee ugu culus gudaha Maraykanka. Saamaynta guud ee hadallada Trump. Ugu dambayntii, hadallada Trump ee ku wajahan Soomaaliya iyo Ilhaan waxay yeesheen saameyn ballaaran. Taageerayaashiisa qaar waxay u arkeen inuu run ka sheegay xaaladda Soomaaliya. Laakiin taageerayaasha Ilhaan iyo Soomaali badan waxay ku tilmaameen nacayb siyaasadeed iyo cadaadis lagu bartilmaameedsanayo jinsiyad gaar ah. Arrimahan waxay muujiyeen sida siyaasadda gudaha Maraykanka ay u saamayn karto bulsho qaxooti ah, iyo sida magaca Soomaaliya mar walba loo adeegsado doodaha siyaasadeed ee caalamiga ah. Soomaaliya iyo Ilhaan Cumar. Hadalladaasi waxay iftiiminayaan khilaaf siyaasadeed oo dheer, balse sidoo kale waxay ina xusuusinayaan muhiimadda ay leedahay difaaca magaca iyo sharafta Soomaaliyeed. Haddaba, maxaad adigu ka aaminsan tahay hadallada Trump? Miyaad u aragtaa dhaliil dhab ah mise waa olole siyaasadeed oo ku dhisan nacayb iyo kala soocid? Mahadsanid.